Waa sida saxda, shir baynu iskugu imananaa halkaasaa laba baarlamaan waxa weeye garow waanu ku dooranaa, caasimadii ka dhigaynaa, madaxweyneaanu dooranaynaa, waxaanu dooranaynaa madaxweyne, waxaanu dooranaynaa baarlamaan. Inaad wax dhigata garka iyaga haystaa dowladdii Puntland, laakiinse go'aan bay qaadatay inay gooni isku taagto oo waxa weeye halkaa isku taagto. Sax ma tahay? Anigu haa, waa sax weeye. Mar kasta Somaliland baa soo hadhay. Somaliland dhegeyso, waxa ku
Jumcaale iyana diyaara ma ku jiraan kuwa go'aya?
Inaadeer
Kuwaas ku imayaan.
Inaadeer, kuwaas waxa lama joogaan, dhegeyso. Marka hadda nimankii Habargidir
Boqor Burhaanna waxba lama jooga miya?
Somaliland sug, Somaliland buu marayaa. Somaliland iyaga maxaa tiri, Libax?
Somaliland baa soo hadhay. Somaliland Xasan Sheekh Maxamuud waxa wada dan baa ugu jirta. Danta ugu jirtaana waa maxay? Mar kasta iyadu Somaliland ay waxaweeye Soomaaliya ay dhulka ay waxaweeye isqabsato oo Puntland godo oo Jubbaland godo oo maanta Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro iyaga, caalamku beri muxuu oranayaa? Somaliland maxaa lagu haystay? Ilaa koonfur baaba kala go'ayse. Somaliland caalamku wuxuu leeyahay hala aqoonsado. Waa sida saxda mogta runta laga hadlayo mogta. Iyagu mar kastoo ay Soomaaliya kala tagto, Somaliland guul bay u tahay. Mar kastoo Somaliland horumar gaadho ama ay wax samaysana, iyaga waxay u tahay dee guuldaro. Laakiinse haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka shaqeeyay shalay in la aqoonsado Somaliland, yaa ka shaqeeyey? Xasan Sheekh Maxamuud oo waxa weeye 100 dowladood oo isku soo horjeeda heshiis la galay, oo waxa weeye hadda sida Etoobiya iyo waxa weeye ishaya, Masar oo ishaya, sida hadda Turki iyo waxa weeye wadamo badan oo iyo Imaaraad oo ishaya, sida Khaliijka iyo waxbahalkii ishaya. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud aad maanta ammaanaysaan, hadda waxa weeye Iiraan iyo waxaa islaynaya Maraykan iyo Israa'iil ba islaynaya. Warqad buu soo saaray, wuxuu la saftay Israa'iil iyo Maraykan buu la saftay. Shalayna wuxuuna lahaa Israa'iil baa waxa weeye waddankii kusoo duushay, hala bahalkaysto. Warqaddu soo saaray maxaa ku qoran? Israa'iil baan waxa weeye waanu cambaaraynaynaa, waxa weeye Iiraan baanu cambaaraynaynaa, Carabay duqaysan cambaaraynaa. Warqadda waxaa ku qoran waxaanu garab taaganahay Maraykan walaalahayo iyo waxa weeye baanu garab taaganahay. Taa maynis maxay tahay? Wuxuu la saftay waxa weeye Israa'iil buu la saftay. Waa ninkii Turkigii uu heshiiska lahaana warqad buu soo saarayoo Maraykan iyo Israa'iil buu cambaaraynaya. Oo hadda siyaasadii waxa weeye way kala bodeen. Bal labada warqadood Ilaaha ku dhaarshay, YouTube meel walba TVda ku jiraan, isku fiiriya. Turkigii uu lahaa waxa weeye balkeynaya isla Turkigiina wuxuu taageerayaa oo leeyahay waxaan taageerayaa waxa weeye waxaan cambaaraynayaa Israa'iil iyo Maraykan. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu leeyahay Israa'iil baan la safaray. Ninkaa difaacasan horta waa ninkaa inaadeer oo maanta tuudhay ku dhahaya maanta marka inay Soomaaliya hadday kala tagto, maanta caalamku fadhiisto oo haddeer waxa weeye uu leeyahay maanta ay kala tagto, Somaliland mar kasta guul baa ugu jirtaa. Mar kasta waxa weeye maanta caalamku fadhiisto, hawadii Soomaaliya ay kaawo lagu celiyo, Kenya lagu celiyo, mar kasta guul bay u tahay Soomaaliya kala tagto. Maanta Puntland hadday godo, Jubbaland godo, Somaliland mar kasta horumar bay waayo Somaliland awalba bulsha lacagteeda meesha caalamka ee waxa weeye gooni bay u qaajito. 2016-ka loo seexay oo inay gooni u qaato waagii Siinaayo.
Ii soo dhig marka, Libax.
Marka ilaahay waxaan leeyahay dadka
Maya, adaa leh, Xayaad baa leh, Xayaad baa leh.
Kelmaddaas.
Nimankaa Somaliland baa ka horeeya, Mahad baa ka horeeya, Mahad ilaa caawa waa fadhiya.
Maya, wiilkii kalaa u hadlay Somaliland haddana waxa
Cidna uma hadlin. Adigoo joogu kugu soo galay Xayaad oo kulahaa ii soo dhig, welina ma qaadan.
Maya, mur waxaa u dhexeeyay dib aa kasoo qabata moogtahay.
Inaadeer maya, Mahad baan siinaya.
Suldaan, waa hadda halkaa kelmad wey, halkaa kelmad keliya. Maanta nimankii
Dee saan cadaalad maaha dee marka moogtahay.
Maya, ha isdifaaca Mahad laftigiisa waa la weeraray, 10 goor baa la weeraray.
Cornelo. Maya, Cornelo, waxaa waxba kuuma taraysa aniga inaa gacan bira igu qabatid, moogtahay.
Ku xigta haddaad doontid maaha. Maya, Mahad kaama hormarin.
Ninka Isaaq inaadeer markuu hadlay.
Kuu qaban maaye Xayaad, wallahi muu hadal Xayaad mahad kasta.
Mahad adigu kuugu yimid adoo hadlaya.
Maya, inaadeer, maya, wallahi fiir, horta a idiin sheego.
Maya Xayaad, fiiri Xayaad, istaji Xayaad, cid macnihi ku cunsurinaysa ma jirto.
Maya, inaadeer, way jirtaa cunsuriyar, anu waan dareemaya, caqli aan leeyahay.
Weliba Maya, ma jirta, dhegeyso.
Maya, inaadeer, fiir, anu waan sugi karaa, mana soo baxa, waaba og tahay, laakiinse wiilkii markuu hadlay magaciisii oo Isaaq
Maya, wuu kuu dayn karaa dee, isaga qudhiisa waa kan. War ma u daynaysaa gabadha, Mahadow? Ma siina.
Horta Xayaad waa
It's okay, ani waa u dayn karaa, laakiin waxaan diidaa keliya xoogaa gacan bidixaynta aan dareemayo.
Gacan bidixayn ma jirto.
Corneel ha yareeyo.
Gacan bidixayn ma jirto. Caawa caawa Keligaabaa 30 minute waa hadlaysay Xayaad, haddana waad hadlaysaa.
Adoo hadlayuu soo fuulay.
Cid ku cunsurinaysaa ma jirto.
Isagaaba kugu yidhi
Maya, cadaalad noqo, ha u
Waxaa doontaa weliba
Welina ma qabsan.
hiilinin, fiiri, ha isku hiilinin, cadaalad noqonin weyno.
Maya. Maya.
Waa inaa isdifaacaa.
Maya, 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 ma jirto.
Ha, waa inaa isdifaacaa, waa ceeb.
One hour and a half baa ka soo wareegtay.
Xayaaday, ninkan korneelku nin weyn weeye, maaha nin dhallinyaraa, maaha nin weyn weeye, waa raggaa waaweyn oo odayaasha weeye maaha.
War anigaba gabar weyn oo khiyaar oo aqoon-yahanadaan ahay.
Waxaa ma yaqaan. May, macnihii maya, sidii
Wuxuu iga mudan yahana waan garanaa, laakiin hadda muranka naga daaya.
Maya, waan dareemaya. Fiiri, sidii qof dhallinyaraa Horta si yar in yar is maqalno.
Gacan bidixaynta bas joojiya.
Ninkani nin dhallinyaraa maaha, sidii qof dhallinyaraa kula challenge garanaya, wallahi maaha.
Horta
Aqoon la'aan wey baa.
Anigaba dhalinyaro maahi, ma fahante?
May walaal, fiiri, nin weyn Mahad.
Waa nin odaya. Maya, fiiri. Xayaad cid ku cunsurinaysaa ma jirto Xayaaday.
Mahad Xayaad iyadoo hadlaysa intuu yimid buu yidhi noo soo
Nin weyn oo aniga waan dareemayaa dadkana ma maagee.
Xayaaday awna
Cadaaladda ma aragt, suubiya inta suubiya.
Mahado inanta sii Mahado.
Maya, Xayaad baa le libaax laas qoray hadda soo qabsaday.
Na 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 na.
Mahad baan la hadleen. Mahado inaadan inanta sii adaa ka soo horreeyeysay.
Qolka soo galay walaal, soo dhig waan kulahaa, ma garatay? 30 mirir baa.
Sidiina ma uusan hadlin.
Sii inaadan
Maya, maya, fiiri, maya.
Mahadow.
Waxaan ka wadaa inaad er xilligaas soo koraysay walahi waan ogaa.
Inanta isdhaafiya, dhib ma lehe, isdhaafiya.
Aniga one time aan hadlay, waxaa hadloo kale wiilka kaloo Somaliland.
Ka odayeynaya. Xayaaday qaado, ka odayeynaya Xayaaday.
Maya, it's okay, it's okay. Ani waan siin karaa, laakiin wixii aan dareemayo u jeedo yaa la dhihi
Qaado Ma qaado, qaado.
Ninkan maya, adoo hadlaya horta
Intaasaa diidayaa.
Ma don't worry, qaado, qaado.
Soco Mahadow. Soco.
It's okay, ha qaato, it's okay, ha qaato.
Nin weyn anigaa u daynaya, ku soco.
Kiina intuu dad maaga yuusa cararin kii Warsangeli fulayga.
Soco Mahadow.
Waar nin weynow, anigaa u daynaya, bal inaan ku soco dhinanta halkaa inan bay noo joogto dee.
Ayagu ku sii qaado haddaba Xayaaday.
Inay wax naga tirsato maaha inaan
Qaado, qaado Xayaaday, intuusan ninkii kaa tegin.
Qofku wuu cararay dee, ma siisan gabadha.
May, waa hoos buu joogaaye, qaado Xayaaday.
Hoos buu joogaa, qaado.
Qaado.
Dame uuba ku sii qaado, wuu ku sii.
Anaa uga tegaya, soo qabto libaax laas qoray dee, soo dega.
Maya, ma jooge, Mahad baa u tanaasulay, hoos buu fadhiyaa, soco habaa u degeen.
Anaa uga tegaya, soo qaba dee, ha ku tuftay.
Maadaama
Wada ma Xayaaday maad hadasha dee.
Libaaxa inta badan Adiguba kula hadlayay Guuleed, ma adigu u jawaabti?
Maya, muudaa lay saarade markaa kasoo baxa, moogtahay?
Cidi kuma saarin, hadal walaale, ninkuu kuu daayay.
Fiiri.
Qaado Xayaaday, qaado hadal.
Horta adkaysta xoogaana ha isku hiilinina, niman ragaha tihiin, maanaa idinka wada adag amay.
Haddaa adag tahay, soco, laandheera tahay, anaga ku qiran, soco waaye.
Fulaynimada joojiya, waa intaa, dhib ma jiro, madasha waa wada leenahay. Cadaaladii oo xoogaa liicayso loo jeedo yaa la idhihi nabi baabax moogtahay.
Maya, 10 nin baa lagugu bereeri karaa, nin iyo laba iyo saddex waad ka adag tahay, ku soco.
Anu keligaya ah, kelmad caayana igama maqlaysaan horta kii Warsangeli waxaan ka soo gaaray Gurceel oo la haysta miyaa iyo Ceelbuur.
Waaye, ku soco. Kii Warsangeli dhehena waxaa tahay libaax laas qoray dhe, Warsangeli ha odhan. Ku soco.
Muxuu ahaa? Dee asaga maantana Habar Gidir uu sheegaaye.
Warsangeliga laftigooda ka
Libaax laas qoray libaax laas.
Dee asaga maantana Habar Gidir uu sheegaaye.
Warsangeliga laftigooda ka xirsoco.
Ku soco.
Soo maantana Habar Gidir kama hadlaynin. Fiir cadaaladiina, war Soomaaliya ee arka, waa kaa nin weyn.
Allahuma salli calaa Maxamed.
Alla nimanka Daarood jilicsanaa qaarkood maba adkaysan karaanba, Isaaq idinkaa ka daran.
Ku soco. Waaye. Waaye, ku soco.
Fiiriya meeshaan buluq buluq lama
Inaan gabar Daarooda kuusoo qaban rabtaa hartiya oo ka ay kor kula
De way caaytamaysaa, carha ila doodee noo qaybi ayadoo caaytamin oo may ka dhigin.
Waraaye dee gabadha isugu tegin gabadha madaxda u baneyd.
Waaye, ku soco.
Ha, ani waa idinka wada adiga wallah waa isku kalsoonahay, honestly speaking, waana mahad Ilaahay.
Ku soco waaye.
Fiiriya, horta waxaan ka soo gaaray ninkii Laas Qoray ahaa Galmudug, muxuu yidhi Ceelbuur. I wish inaan maqli lahaa oo su'aale ka weydiin lahaa, salaadaan ku maqnaa. Iyo muxuu yidhi Gurceeloo la xoreeyay. War Gurceel weligeed Al-Shabaab ma qabsan. I wish qodobadiisa dhan inaan maqli lahaa. Habargidir aan qaybta dambe uga soo gaaray, bad bilowgii hadalka waan ka maqnaa. Like every time uu soo koro Habargidir inuu ku tufo.
Yidhi anaa kugu yar celinay, wuxuu yidhi Ha, wuxuu yidhi shir baa la
Ugu celi, ha, ugu sheeg, ha.
Si saxana u sheega oo xataa kelmadaha qaladku yiri ku dara.
gelayaa nimankii Habar Gidir.
Ha.
May horta intaan ka fahamsanaa oo ujeedada u maalan uu ka raacaa dadka horta intiisa badane, laakiin ujeedada wuxuu yidhi shir bay Habar Gidir baa waxay baryaysaa Siciid Cabdilaahi Deni inuuna go'in.
Mayta waa waa qaybtii dambe, qaybtii hore maxaa waaye?
uu shir
Waa qaybtaas dambe waaba joogay oo tii Ceelbuur.
Ha, laba afar meelood oo afar degmaa la siiyey reer waqooyi bari. Galmudugna waxaa la siiyey 12. Maxay ku dhacday?
Ha, wax noocaas ka hadlayay inaadeer.
Calaashan qabyaaladda Calaashan qabyaaladda Xasan.
Midda kale Xayaaday, adigu af Hawiyaad ku hadlaysaaye, beesha adigu aad ka soo jeeday Habargidir xaaladoodu cirkaasay maraysaa, mudaharaad bay wadaan, wayna ka soo horjeedaan Xasan Sheekh runtii.
Hadda qof
Haddeena waxqabad wakaa uu fadhiyaa, wuu ogyahay shirka Gaalkacyo ka dhacaya Majeerteen iyo Habargidir dhex maraya, shirka kale Mareexaan iyo Habargidir marayaana dhex marayaana wuu ogyahay. Laakiin adigu waxaan ku odhan lahaa Xasan Sheekh iyo Hawiyenimadan aad daba ordaysa ee geedsarwaabka iska daayo, Habargidirtaadan fuul oo si Habargidir ra'iisul wasaare u heli lahayd ama madaxweyne u heli lahayd keligeed ka shaqee.
Haye, nin weyn oo idina Daaroodkana daba ordaysaan iska daaya waaye.
Hadda mayga ma daynayaan, waa kaasaa intaas.
Anaguna Daaroodka daba ordayna.
Haye, idina Daaroodka daba ordaysaan iska daaya waaye.
Fiiri, waa doqonnimada meesha taalo, caqli weliba laga dhigaayo moogta.
Anagu
Markaa si cad u wada hadalno, nin weyn maanta dhanba ayay yaa daarooda u ku jiray. Fiiri, ana horta Hawiye maanta dhan idinkoo ku tufaya, wax walba ka sheegaya, waan aamusanahay, waan dhagaysan karaa. Xasan Sheikh Habar Gidir u tashanaysa maalintay soo baxdo oo go'aan la soo gaaro, anaa Habar Gidir ah and I know what's going on. Ma fahant? Majarteenka aad leedihiin siyaasaday ku darsatay maalintay soo baxdo, weliba adu waxaa tiri caqliga Majarteenaa keenaa tiri ciddaadaad ammaanaysa, moogtahay? Doodayda horaa marka ka duulaysa. Fiiri, aniga I'm very intelligent. Haddii aqli ayada ay hayso.
Wallahi Xayaada, may doodaada hore ma ogeyn, ma maqlayn, ma ogeyn. Waxaan anigu siyaasadda Majarteenkaan aqaana wala iga tahay ma maqlayn. Laakiin waxa anigu midda kale hadda markaan hadlayayna, anigu reer Sheekh Isxaaq baan u digay, Isaaqaan u digay oo la hadlaya lahaa, war Majeerteen ha aaminini.
Maya, taa waa fahmaya meelaha ka kala imaanaysid micnahaaga, taas wax badanna waaba kaaga raacsanahay.
Adiga uma wadan lahayn.
Laakiin adi haddaa ka aaminsan tahay inay very intelligent yihiin, smart yihiin, ayagaaba ku sheekeeyo dhaho. Laakiin annaga annagoo sheegan ayaa indhihii Hawiyana loo bixiyey, weliba walaalaheena noo bixiyey Isiyaad Bare. Ma fahant? Xasan Shiikh booskan wuu kusoo noqonayaa.
Haddaad siyaasad tahay waxbaad noqon lahayd, ama ra'iisul wasaare ama madaxweyne.
Dee aniga kii gamay karaabana hee, siyaasadaana wadan weligay ma socotee. Farmaajiyaa keenay, ma qof daarooda input ku lahaa oo magac la cari sheeg.
Farmaajo iyadoo La sawiran oo Xasan la sawiran mad arag.
Sheeko.
Maya, iyada shakhsi ahaan ka hadli maayo, shakhsi ahaan ka hadli maayo.
Maya, dhegeyso.
Habargidir Macnihii intii hadda Cabdiqaasim ka dambeysay waxba may noqon dee.
Okay, ra-iisul wasaare Habargidir way noqotay.
Waxba ma Rooblaad ka hadlaysaa? Rooble ma laa ilaaha illa rasuul.
Rooble ra-iisul wasaare maaha miya?
Rooble lama tiriyo. Rooble waa 7dii sane Etoobiya laga gooyo kale weeyaan. Iyada Rooble wax kale.
Hadda waa ila murmaysaa, titleka ma haystaa oo ma noqday oo doorashada mihirgeliye, yes or no?
Dee maya, kaasi Rooble ahaa.
Afkaaga hoos muu ugu dhigmayaa?
Maya, waa Rooble.
Okay, kaba soo tagba.
Rooble.
Rooble ninka keenay Habargidiraa keentay.
Haye.
Qof haddii adigoo Dhulbahanto ah aad ku lahayd input, haddii Majarteen ama Ogaadeen ku lahaa wixii dadka ka gaday, wixii maalgeliyey waa Habargidir. Hadda ha isbixiyo, today ha isbixiyo. Qodobkaasna qodob uu Soomaali ka qarsan yahay maaha. Habargidir garbahay ku duushana Xasan Sheikh iyakaa u ah. Okay, kaba soo tag. Habargidir dowladnimada Soomaaliya dadkii keena waa number one, dhowr iyo tobankii sano hayste oo weliba dowladnimo waxna la dhaho na barayay, dadka la barayay Soomaaliyeed waa Habargidir. Labada nin oo calanka ka taagan midna ka khudbeeyay, YouTube ay ku jirtaa hadda gal, waa Habargidir. Annaga marka siyaasad hadda ganacsigaan more focus garaynayni, siyaasaddana daaha dabadiisaan uga jirnay. Annaga waxaan diidna ma soconayaan. Anaa hadda kuu sheegaya, siyaasad annaga hadda nimankan aan la shirayno oo intaan isku wada raacno qodobo ka soo saaraynana, maalintii la gaaro anaa kuu qiraaya oo ma aragti ku dhahaayo waa saxsan tahay nin weyn, waana ballan, waana ogtahay inaa awoodo. Maalinkaasna anu meesha ku daba faylaa waan garanayaa. Laakiin waxaa annaga naga go-an Xasan inuu soo noqdo. Xasan wixii ka dambeeya hadda waaba iska duqoobaba, Ilaahay maaragtay cimrigiisa ha u dheereeya. Waxaan ka wadaa wixii hadda ka dambeeya sanadyada dambe oo kale, 5 sano, 10 sano wax hadda kadiba waxmaba daaseed waaye. Wixii hadda ka dambeeya dee Habargidir waad baranaysaa. King makerka Soomaaliya inay tahayna everybody knows, haddaan la isxaqiraynin. Marka nin yahow, arrinka aa leedahay Mareexaan, Mareexaan kursi waa saarne. Haddii abaal laysku celinayana, iyakaa laga rabaa inay noo soo celiyaan. Maal ay anaka nagu taageeraanayna dul saaraanna, ganacsato waaweyn ma laha, Soomaali dhanaa og. Ma fahant? Qodobkaasna waa qodobka. Midda Somalilanaa kuu soo hartay. Somaliland adaaba maanta Dharka ka dhigo, si fiicanna ugu tubaraacay. Ha inaad qolka ku dhufo. Somalilandna Muqdisho ayadaa hadda xurriyadeeda waxay ka wadaba iyadaa codaysay, laakiin sheekadii shidaalka oo wiilka Somaliland ka hadlayay iyo percentagekii iyo I don't think inuu soo akhriyay. Wejis qofka wejigabaxay ku noqonay. Adiga xataa nin weynow ma fahansan percentage Galmudug basaa qaadatay.
Kugu maalay, kugu maalay baaleefow, mahadsanid. Thank you very much, thank you walaale, aad baad umahadsantay.
Ah, thank you.
Qolka aynu saa ugu sheekaysanana haddaan intaa uusan ninkaas ku dhufanayn maynu suurtagelayso.
Fahansan.
Baaleefta kuma ogid dee, caawa dhaga ku tufaysay, laakiin sidee hadda soo galay?
War maya, maha mabaale, war may, wallaahi bilaahi talay waa habar jecla.
Gacantii labaad oo uu qarxiyo wey.
Hadda caawa dhan Habar jecla maagayno.
Waa gacantii labaad oo hadeer uu qarxiyo.
Dhanka Habar jec macnii waa ninka, waa nin habar jeclaa, nin aanu qaraabanahay weeye, waa nin solomadowga. Caawa haddaa xitaa solomadow maagto, caadi buu kula kaftamaya, ma xanaaqayo sida Xayaad. Xayaad hadda dhiigga ku kirsan ku soco Xayaaday.
Thank you. Marka waxaa kuu soo haray wiilkan Warsangele oo Puntland Puntland dhahayo. War Puntland horta ayadaa ku aastay. Caaqilkaaga meeshuu maray, jawaabtay ka bixisay iyo habkay u hadashay iyo siday uga aamustay waa la ogaa. Baarlamaanka wixii ka dhacay Dhoobo Daareed waan ogeyn. Walaal mudgal, waan ogeyn wixii ka dhacay. Waqooyi barigina ma jirtid, halkanna kuma kalsoonid, nin wax qabsan karana ma tihid. Sideedan wuxuu qabsan karin? Aniga dhul qof Soomaaliya iga qabsaday iska dhaafe, Maraykan oo 75 dowladood wata iyo maxaa la yidhaha Itoobiyana iska celiya, Soomaaliya ka markhaatiya 70, maxaa la yidhaha, asagana almost intaasoo kumanaan kunoo askara wataa. Anigu waxaad igu haysatid oo xataa qabiil ahaan igu specific target garaynaysid waa brainwashta kugu soo dhacay. Walaahi Xasan Sheekh gulnimadii uu kaa badbaadiyey, annagana waa ku garab istaagnay. Anaa runta kuu sheegaya, lugahaaga waxaa kuu fiican waqooyi bari aad sharaf ku leedahee, xilal waaweyn oo macquulana, madaxweynena kuu soo socdaaye shanta sano soo socoto.
Ilaahay nabarkaa nabar xadaraha nooga dhigo, ku soco.
Ilaahay hadduu ku gaarsiiyey shanta sano oo soo socotana waa xukumaysaa waqooyi bariye. Halkaa isugu leex, ha gunuunicin, ha ku aakhiriya magaciisa sheegin. Ma 17 wiila maalin hor lagaaga dilay ayaan dhexdaas. Maantadan waxaa dhagax dhigayay waqooyi bari ee wasiirkii aa tagay oo u dhuuntay Baran. Soo meesha Baran mahayn, isagaa dhagax dhigaayay. Isla maanta ciidamay u dartay. Waranta waxa ani insidekiina ka jiro si fiicana ula socdaaye. Ceeri gaabana ninka gacanta laga qabtaa tahee. Waniyahow, ani waxaa kuu ran waa idinka xishoodaaye, weliba aada idiin ixtiraama, walaha waa idinka naxaan, waa idin ilaaliyaa inaadan faraha ma aragte ila soo gelin oo dantaada aad aqoonsatid. Ani I have a thousands information oo sax ah oo barbaganda aan ahayn, ma fahant? Waqooyi baradaada inaad aamintid, buluq buluqdan aad iska daysa. Adaa calanka koo wadan jira ayaan ti Ceerigaabo la qabsaday, adaa dhihi jiray waqooyi bari hoogayay ba'ayay. Wiilka Siciid la dhahaa maalin hoos waxaan fadhiyay ogsunbaaya tila waan ilmeeye. Qoluu ka baroort caaqilka, Allah u naxariista, markii la dilay qoluu ka baroort. Waniyo adiga waxaa lagaa rabaa soomaalinimadaada si toos ah meeshii aad hadda wax isla suubsateen Inaad
Ka qolka ka baroortay waa kii Xayaaday? Waa kii Siciidka Warsangeli halkan ka hadlayay?
Ugsuma ba'aaya tilaa qoluu ka ooyay wiilka Saciid la dhahaa, markaas weliba kaamirada furta.
Ma ninka hadda halkan?
Ugsuma ba'aaya tilaa, weliba waa laba beri markii caaqilka la dilay waana la gumeeyey.
Siciid Siciid waad maagaysaa, waa usuma raacaysaa.
Wallaahi aniga Wallaahi ugsum ba'aaya tilaa ayaan ku dhahay.
Dee inuu isaga yahay ninka maxaad ku garanaysaa yaa?
Magaca Ilaahay aan ku dhaartay. Wejiguu furto, magacaanu wata, I know his voice, codkiisana waan garanaya. Ugsum ba'aaya tilaa weydi anaa weydinaya markuu yimaado.
Ma duubtay maalinta?
Hadda hoos hoos wuxuu kusoo qor, hoos wuxuu
Ugsum ba'aaya tilaa waan jooga.
Ma Duubista wax duubay ma duubta adigu?
kusoo qoraya aniga maaha buu kusoo qoray.
Maya, ani dadka wax duubo malihi, weligay ma aqaano xataa si wax loo duubo.
War gabadha u sii daaya dee, waa idin dhaaratay, sii daaya, waa idin dhaaratay leen.
Waa qof igu qaldantaa.
Maya, markii dhaweed, mar dhaweed buu wuxuu maagay aad Hawiyu aad u maagay oo intaas ka argosanaysaa.
Wallaahi bilaahi.
Ku soco.
Waxaa laas qoryaan dhihi lahaa waa Saciid, waa la aamusin waaye. 2 days oo weliba kala duwanay ahayd.
Wuu baroortay. Hoosaan fadhiya.
Waay.
Qolku keebuha?
Maya, ayaa hore u ahaa bay tiri.
Walaal u kaadi.
Caaqilka markii la dilay wayaan bay tiri caaqilkii diyaaradda
Caaqilka markii la dilo waa caaqilki.
Maya walaal, Xayaad.
Hadday idiin dhaaratay dee sii daay gabadhaa socotay.
Ku soco, ku soco, ku soco, Xayaaday.
Uqsum biaayatillah, waa magaca Ilaahay. Maalintaas anoo hoos fadhiyaan la ooye, kontigaa ku dagaalamaya, asaga u hiilinaya, xaddaa istaagtay.
Xayaaday, adigaba aan kula kaf Xayaaday, halkaa kelmad aan kaa weydiiyo.
Waniyahow.
Adiga qudhaadu berigii dagaalku socday 2023gii, ninkii Darwiish 77 ee Dhulbahantaha sheegan jiray, jacsiaad ka sheegan jiray, baad la joogi jirtay oo marka annaga nala jabiyana waad farxi jirtay, marka Dhulbahantuhu guulaystaana waxaad oran jirtay oo berigaa Isaaqaad la socotay adigu be maxaa saa u yeelaysa?
Okay, aan kuu sheego. Isaaq haddaanba la socdaaba, Guuleed afxa kama imaan jiray. Isaaq ani maxal kelmadaan ku dhihi jiray: haddaad go'aysaan, fine, go'a, laakiin ani ma idinku garab siin karo, rightsna uma lihi, xaqna uma lihi qof kale inaad qasab.
Laakiin dagaalkii waagii dagaalka 2020 Maya, 2023gii inay guulaystaan baad jeclay.
Maya, xilligaas ma joogin. Kadib ani hadda dhawaaban imaadayba. Maya, ma joogin.
Maya, Darwiish 77 markaad la joogtay.
War anaa la joogay, may joogin mar dambe.
War maya, ukaadi, war maya, ukaadi.
Ceerigaabo markii la qabsanayay.
War anaa waa laga soo turay qolka, ukaadi. Wallahi Darwiish
Irir Soomaali
Anaa kuu
Gabadha doodeeda ka duwanaya meel kale la aadina daaye.
77 Xayaa Darwiish 77 markay la joogtay. War horta bal ukaadi dee, siyaasadda isbedelasay.
Maya, maya,
Adigu ma marka hadda Xasan Sheekh baa xitaa naga soo horjeedaysid iyadu.
Walaal kama hadli jirin.
Taariikh bay ka hadashay, iska day. Mar haddii wax hore ka hadashay, hore laga hadlayaa.
Eeg, Xasan
Anaa kuu sheegayaba, maba kaa cabsanayo.
Xayaad Xayaad Xasan Sheekh Feeri Waagaa Xasan Sheekhna way naga soo horjeeday, Xayaadna way naga soo horjeeday.
Afka kama doodi jirnay.
Maantana Xasan Sheekhna wayna raacsan yahay, Xayaadna wayna raacsan tahay.
Ma xilligaas maya
La soco.
Okay, waxaa isku qaldaysaa.
Siyaasadda weyn.
Aniga dagaalka markuu kugu socday halkan kama faanaye, naagta kambanigeeda 15,000 ka qortaan ahay.
Waa runteed, waa runteed, anaa
Waa la og yahay, af xakama wuu la socdaa.
Kasii daamaya.
Ani waxaan diidanaa.
Ka soco, ka soco, hadalkaaga duwayaan, ka soco, hadalka hore u soco.
Exactly. Aniga shacab xaq darro lagu maagay, there is no way aan adeerkay ugu taageerayo. Damiirkaasan ma lihi, aqoonteedana ma aragtay, Ilaahayba ima siiya caqligeeda. Unacceptable, ma fahant? But Somaliland anu dadka isku dhadhajiyo yira ha go'inina, ilaa ay hadda waan la yaabaa. I know inay dowladda Soomaaliya haysato rights ku haysato, but ani waxaan ku dhihi jira go'a, laakiinse ha ku dhihinina qof adiga kula mid ah idinkuma taageeri karo inaan iraa qasab ha idinku raaca. Anigaba ma aqbalaaye. Af xakamaan doodi jirne. However, wax walbay ku gardaran yihiin.
Wallahi waa Ramadaan, wallahi waa Ramadaan, Ana wallahi waa Ramadaan, anaa maqraati ka wallahi.
Wallaahi ogsan baa tira, ani kama baqo waxaan idhaahdo ma taageeri jirine, saansaanaa iriya. Ani qofna kama baqaayo, xataa gurigiisa haddaan ku dhex jiro qol iska daaye. Ma fahanti? Taariikhda doodahaygana waa la yaqaanaa. Somaliland markay wax qaladana ani waxaan ku dhihi jiray qolka Darwiish, wiilka habarirta u ahaa, wiilkaas waa Jaamac Siyaad, hooyadiisa naag reer ayaa laawayaan oo faqishinin.
Jacsiyaad maaha. Jacsiyaad maaha. Jacsiyaad maaha. Jacsiyaad maaha. Jacsiyaad maaha.
Wallaahi bilaa waa la yaqaanaayo kaadi. No, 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 wuu yahay.
Walaal waa ninkaasi nin haba jeclaa buu ahaa, Ilaahay ka baq.
However, Walaal u kaadiya, waxaas waa iska feege, hooyadiisii faamilkiisaa la garanayaa, u kaadi.
Ha ka yaabo.
However, nin gooni u tahay hadda adiga soo ma tihid Dhulbahante?
Xayaad Annaga maafiya habar jeclo.
Dhulbahante gooniya ka tahay.
Yaa.
Sheeko, no, idinkaa suuqa u geliseen. I know, no.
Waa la cadeeya.
No.
Habar jecel Xayaad baa, Xayaad habar jecel dhashay.
No. No.
Xayaaday fiiri.
No.
Xayaaday fiiri.
No.
Aniga hadda Dhulbahanta horgal baan ka ahay xaggooda, laakiin dee nin la yaqaano oo ninkii dhalay iyo badanahasaa garanayo kanaa garanayo kanaa.
Adi ayaantii hore ma ahayn, haddaa horgal noqotay. Ayaantii hore.
Dee maya, waa nin la garanaya.
Waryaa, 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 nin weyn oo horgal ma tide, waad baqday, waad baqday, ka soco, ka soco.
Laakiin Darwiish laakiin Darwiish 77 cid
Kaadi waa
Waad baqday, yuhuuddaad ka baqday, ma
garanaysaa ma jiro.
Fiiri.
horgal ma tide.
Oo maxaa ka baqaa? Maraykan baa joogaa inaad maxaa ka baqaa?
Waa la yaqaan, waa la geeyay.
New York, New York baan ku noolaa.
Yuhuuddaad ka baqday.
Waxbana haynkirin ninkaas waa la yaqaanaa.
Oo dee New York baan joogaa, New York miya yuhuudda ma sheegaysaa?
Waryaa, nin weynow, mayku goormuu soo gaadhayaa? Waa yaabanahay. 10 saacadood baan dhegeysanaya.
Waa kugu xajeena Haddaan ku siinaya, haddaan ku siinaya, gabadhaad soo dhigto. Soo dhigto Xayaad.
Xayaad waxaad ku tidahdaa soo gebagabee, sheekadani dhammaan mayso ilaa xaawiya aadi.
Maxay gabagabaysaa? Waad kula dhuuqaysaan mar walba.
Waay, Xayaada, ku soco, ku soco.
Laa ilaaha Maxamed rasuulullah.
Ku soco.
Oo inay hore u socotana ma ogolidin.
Guulada, guulada, guulada.
Nin weynow, nin weynow.
Guulada muurgal Xayaad, Xayaad maanta dhan baa hadlaysaa.
Maxaa murga lahaatay gabadha?
Oh my goodness.
Gabadha madaxa usii daaya dee, usii daaya gabadha madaxa.
Ku soco Xayaaday. Soo gabagabee.
Intuu hadlo ka hadlayo, intuu hadlo dee muud ha galo.
Xayaaday, ku soco, soo gabagabee.
Exactly.
War ani nimankan waan ka adagahay. Macalin weyn ku dar oo qol kale.
Caawa Xayaad way xanaaqsan tahay. Iisaa gaadhay caawa, xanaaq baa kaa muuqda, isaj biyo badan cab, Xayaaday.
Dhammaantiin. Fiiri, ani ma xanaaqin, ma caytamin, ma bararaqlaynin. Waxaa idiin sheegayaa si saxle naag geesiya lahaan ahay.
Luqadda kumaad hadli luqadda kumaad hadli jirin, ma baraqlayn iyo luqadaas caawa cusub tahay.
Markay ka hadlayso. Maya, naag naag waxaan garanayaa.
Waxaa kumaad hadli jirin awr hore.
Ha?
Luqadda hadda ma baraqlaynayo, waa xanaaq baa kaa muuqda.
Dee maya.
Waxaa kumaad hadli jirin awr hore.
Maya, maya, boqol maraa iga soo galaysaan.
Hadal hal hal hadal oo laaxina wallahi weligii kaama maqal caawa ka hor.
Hada Dab uka kelmadda laxanka aan dhahay maxay tahay? Tell me. Anaa raaligelin ka bixinaya.
Bararaq ay ma bararaqlayn. Ma bararaqlayn, bararaq
Ya.
Bararaq waa xaarkaa loo isticmaalaa.
hadal Bararaq waa wax xun samaa, waa hadal waa laaxin.
Adigu muudka iska gal ninkaagaan yaroo oo maaragta ku jira xadiiska magaciisa ilaa muxuu yahay?
Waa sheekaysanaysaa ma yara hadlaa. Nin weynow.
Ninkaan yariiska ah muudkaas ka gala.
Daay daay.
Nin weynow, waa
Daay, Gabadha
Muudkaas ka gala. Fiiriya.
In yar anigu waa ku yara socdo, aan soo dhigo.
Inaadero maya, sudda ha soo dhamaysa maaha kaara dilow u kaada dee, xitaa adiga waa lagaa horeeya ninka Cabdiraxmaan baa kaa horeeya.
Dee maya. Waxaa ayaan darro ah. Waxaa ayaan darro ah horta burhaanta Ilaahay isiiya, alxamdulilah, intaasoo qof su-aalaha xataa ani ma diido.
Waxaa qof dumara tahay, waxba burhaan sida Gabadh baa tahay.
Xayaa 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 xayaaday.
War qof dumaraho waxaa ahay weliba
Qof dumaroo Soomaaliyeed baa tahay, waxba ma haysid.
Xayaad caawa maxaa jiiray?
War war Hadda nin weyn hiidkaa gaara moogtahay dumarnimada macaaya markaas lagu faanaa.
Xayaad yaa jiiray caawa?
Xayaaday, ma maqlaysaa? Xayaad, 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 xayaaday, xayaaday, ma maqlaysaa?
Dumarnimada macaaya marka.
Xayaaday, ma maqlaysaa?
Hidima gaadhine, hidima gaadhine, wallahi inaan hidi gaadhin aan ku xanaaqin ee waxa inaad qof dumara tahay
Waaba sharaf hiidkaa gaaree muudka iska gal.
Aniga aniga xayaaday, ma maqlaysaa? Xayaad, ma maqlaysaa? Xayaad, ma maqlaysaa? Maamul samayntii Sanaag
Naa qof dumar ah hataa kulana ceebiya waa ahabe.
May, naama odhan, naama odhan qof dumara tahay
Xayaaday, maamul samayntii Sanaag baa kusoo salaamaya. Odagana ha la soo qabto, inuu soo hadluu rabaa qolka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye bas dadkan waa uga baxa, ma adkaysan karaan.
Marka hoos buu kaa Hoos buu kaa dhegaysanaya, kullis buu kuleeyahay, kullis, kullis.
Kewey kewey.
Waa salaamaya in adeerkay garaadka.
Waa Sanaag. Sanaag, Sanaag. Sanaag, Sanaag, Sanaag.
Waa salaamaya garaadka, waa garaad sharaf leh.
Sanaag waa kee?
Ah, Sanaagoo soo qabso, gastiga soo gal.
Sanaag waa Gorgor, Sanaag baa Gorgor baa.
Bes horey aan u soconaynaa. Marka
Sanaag kale weeye aad garanayna oo raggii madaafiicda ridi jiray.
Haa, oo Hawiye ah miya?
Maya, maya, Sanaag baan kuleeyahay.
Waa nin weyn oo horta anigu mid baan hubaa, Xayaad inay waxqabad ka fariidsantaan hubaa anigu.
Hawiye kaa baxsa adiga, Hawiye ma soo qabanaya saaxiibo? Laba er Hawiye la laba er Hawiye, Hawiyaha makuu soo qabana, makuu soo xirna gudubka.
Ya. May, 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 anigu Hawiya qabiil, anigu qabiilka Soomaalida Hawiye ma haysta dee, anigu xukuumaddan haystaa.
War hal mar dhagaysta, Hawiye waa nahay, Ilaaha naga dhiga, waa ku faraxsan lahe.
Anigu xukuumaddan haystaa.
24 hours idinkaa naga cabaadaya.